Uu Daahir Calasow Irir Samaale uu duulinayana wax naga gala male. Irir Samaale wax naga gala male aan kuri. Ama fakin wiil Soomaaliya markaa wiil Hawiye oo hiraaba niyo. Runta inii sheegaya Habar Gidir niyo wax la yidhaa Irir Samaale ma aaminsanay. Reerka la yidhaa Dhulbahante in lagu dhameeyaa loogu talagalay Irir Samaale. Markii horeba naag walbo Hawiye asiilkan la safrinaayo oo Hargeysa loo wado, wiilasha Hawiye maasiisiin, kuwa Daarooda dariska tiin maasiisiin. Waata naag walbo Hawiyaha markay naaska ay saas u tahay xabadka saas ka siinayso Hargeysa wala ordaysee.
Wiil u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir, oo fuustadii Irir Samaalanimada sheegay in la doonayay in Dhulbahante lagu laayo dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay Laascaanood iyo Gooja Cadde 2023, xilligaas oo ay kaarkan xoqdeen nimankii Iidoor oo xabaddii ay ku kululaatay. Bannaanka ayuu sir culus keenay isaga oo yidhi wax Irir Samaalo la yidhaahda ma jirto. Sheekadaas Hooley iyo Daahir Calasow baa watay, iyagaa wax ku cunayey, haddana waa ay dhammaatay. Gabdhihii Hawiye ayuu fariin culus u diray isagoo yidhi guryihiinna jooga, mar dambe Hargeysa ma joogo, ma aadi kartaan. Kadib markii isbuucan gabar u dhalatay beesha Wacaysle Abgaal si xun loo galay oo lowyihii la murxiyey oo jilbihii la murxiyey oo suxulladii la madoobeeyey oo lagu soo kufsaday, irbadna lagu dhuftay, halka gabdho badan oo Hawiye ah oo Hargeysa aaday qaybtood la soo tarxiilay, qaybtoodna lagu jarjaray, qaybna lagu kufsaday, iyagoo intii kalena si xun loogu bahdilay. Waxa uuna xilligan caddaynayaa oo daaha ka qaadayaa waxa ay tahay Irir Samaalanimadu, isagoo si cad u leh intaad aadaysaan dhulka iyo doorka waa inaad aadaan buu leeyahay dhulka Daarood iyo nimanka Daarood. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii shargaray, wax badanaa fashilmay. Mataqaanaaye xaqu feeruhu ka dilaacaa sheekadii Irir Samaalanimada. Kaarkan yaa xoqdo, yuu kaarkan gaar u yahay? Isaaq ma yaqaanaan Irir Samaale wax la yidhaahdo. Qadiyadadaas goni goosadkaabay ku dhagan yihiin. Runtay kuu sheego, war annagu wax Dir la yidhaah dirta xataa ma yaqaanaan. Dirtaan iyo kaararkan iyagaa xoqdo, Dir xataa ma nihinay ku leeyihiin. Marna abaagadha intaasoo isir bayba sheegtaan, lama garanayo ilaa hadda waxay yihiin, laakiinse waxaan waan xoqanaa bay ku leeyihin. Waa kaarar noo yaalla meel, waxaana lagu awrkacsadaa qoryahan Dirta ah ee koonfurta joogto iyo qolyahan Hawiye. Maantayna Hawiyihii shaxdii buu fahmay, isagaa bannaanka si culus keeni doono, isaga oo markaas Hawiyihii ka xanaaqay markii gabdho aan siyaasad ku jirin, aan cidna waxyeelin oo Hargeysa iska aaday oo isyiri bal meelahaas dalxiisii u taga oo soo fiirfiirsha, inta la qabtay siyaasad iyagoon ku jirin si xun loo galay oo qaybtood xanuunno lagu soo duray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaase waxay dhaheen xaasidnimadaas ay noo qabaan maxay tahay? Irar Samaalo sawtaan ahayn, Irar Samaalnimadiiba waa fashilmatayba. Waxaan irarkaana wax jiraba ma ahanba, waa fuusta meel ay ka timaaday iyo meel kaleba aysan jirinoo nin baa xoqan jiray weligiis Cigaal la yidhaahdo. Markii sheekadii hadday ayaantii dhowta, markii nimankii Dhulbahanta ay xabaddii ku kululeeyeen ayay xoqdeen qolyaha Wiyaabay duubsadeen Hoole iyo Daahir Calasowiyo, iyagiina waa kuwan iyagoo cabaadayo. Muuqaalkooda ila arka, aynu wada aragno.
Reerka la yidhaha Dhulbahante in lagu dhameeyaa loogu talagalay Irir Samaale. Markii horeba dhalasho ahaan haddii la abtirsado waa dhalasho fog ilaa 1991kii. Irir Samaalaha maxaa ugu badbaadi weyne markii Itoobiyaanka iyo gaalo iyo balaayo dhanna duqaynayeen? Ma Isaaq baa noo yimid niyo? Isaaq maa noo yimid? War runtaa inii sheegayaa, naagaha Hawiye oo la sii ordaya siilka, oo la sii ordaya bahalka la yidhaahdo Somaliland, manaasibkiinaa layna marinayaa. Ama fanaan noqo ama fanaan ha noqonin, adinkoo dhan waa layna goosanayaa. Marka ha annaga ma biri qaanaaniyo nimanka Hawiye oo Xamar jooga iyo Hargeyso annagaa joogna, annagaa in la dhalanay, annaga maana guursatiin. Maxaa waxaan aa safrinaysiin oo aa Hargeyso u wadiin? Annagaa diyaar ah, annagaa diyaar ah. Annaga maa gacanta naga saartiin? Annaga gacanta maa naga saartiin? Rag la'aan maa ina haysa. Annagaa ila dhalanay, annagaa walaalaheen tihiin, annagaa wax walba u baahan. Intaad qof kale u gey lahaydeen, gabar kastoo Hawiyaha waxay u orodaa Hargeyso. Ragga Xamar jooga abaloolayaal miya? Ragga Hawiyo Xamar jooga ama Habargidir ama Abgaal ama Duduble ama Mursade ama Sheeqaal wax nimana ma ahan miya? Waa idinka Hargeyso u cararaaye. Hadda manaasibkiinaa layna marinayaa. Gabar kaste, gabar walba oo joogta oo baalka la yidhahdo gobolka Banaadir joogta, Hargeysa Yurub ma aha, Maraykanna ma aha, Kanadana ma aha. Waxaa la rabaa marka runtaa inii sheegayaa, ri walba shilinka isdhigtaa lagu gowracaa. Gabar kastoo Hawiye ah oo aan halkan kala hadlaya waxay tahay Hargeysadaa usii cararaysiin ka joojiya. Meel la inaga jecel yahay aada, meel la inaga jecel yahay oo la inaga rabo oo dadkiina in rabaan waa inaa aadiin.
Habeen iyo maalin waa nala soo garaacay, diyaaradaa nagala soo ceshay, waa nala tumay, saasaa naloo galay, halkaasaa ma ku jiri karna anaga. War annagaa in la dhalana waryaada, annagaa in la dhalan dharaada lahayn dhaxan kaama celiya Soomaalida tiraahdaa. Maa Garowe aadiin, maa Boosaaso aadiin, maa Jubbaland aadiin, maa Kilinka Shanaad aadiin, maa Gaarisa aadiin, maa Cadaado aadiin, maa Gaalabaalka la yidhaha Gurceel aadiin, maa Dhuusamareeb, Matabaan, Balcad, Jawhar, Afgooye maa aadiin, maa Marka iyo maa aadiin iyo baalka la yidhahdo iyo baalka la yidhahdo Baraawe iyo maxaa inaga jira inaad Hargeyso ula orodiin la inagu soo garaaco? Hadda niini waxa lagu sameeyey waxyaalo badanaa soo socda, waxyaalo badan oo badan oo badan oo badanaa soo socda. Waxaan leeyahay halkaan waxaan leeyahay gabdhaha Hawiye, walaalayaalow, annaga wax naga fiican ma helaysiin. Daaroodkan siyaasadday nala wadaagaan, qof Daarood aniga uqdad ugama qaba maanta, Daaroodka wax dhibaan uga qaba male. Laakiin gabar kastoo Hawiye ah Hargeysa waxa lagu sameeyo qof lagu sameeya male. Gabar walboo Hawiye ah Hargeysa markay tagto waxaa loo dhaqmaa si bini'aadnimada ka baxsan. Caasimadana Isaaq saasay uga buuxaan, wax la hadla male. Soomaali weyn ayaan ku dhammaana annaga Hawiye haddaana Soomaaliyaan isku keenaynaa, Soomaali weyn baana la yidhaahdaa. Sheekadan uu Daahir Calisow Irir Samaale uu duulinayana wax naga gala male, Irir Samaale wax naga gala male aan kuri. Ama fakin wiil Soomaaliya markaan wiil Hawiye oo hiraabahaniyo runtaan ii sheegaya Habar Gidiraniyo wax la yidhaha Irir Samaale ma aaminsanay. Niini waxa lagu sameeyey qof walba waa lagu samaynayaa. Naag walbo Hawiye ah siilkan la safrinaayo oo Hargeysa loo wado, wiilasha Hawiye maasiisiin, kuwa Daaroodo dariska tiin maasiisiin. Waata naag walbo Hawiyaha markay naaska ay saas u tahay xabadka saas ka siinayso Hargeysa wala ordaysee, maa dadkiina siisiin waryaada. Annagaa xabadda isku dhigna maalin walba, annagaa Etoobiyaan iyo gaal iyo munaafiq iyo mid muslima munaafiq la dagaalana, annaga maa nagu wareejisiin waxaan Hargeysa ula cararaysiin, annagaa u baahane, annaga maana siisiin. Naag walbo Hawiyaha markay naasaa saas u keento saasay ku leedahay, haa la ima gaari karo, haa Gurceelka xunkaa marxuunka miya, Daahir Calowsowga xunkaa madooba miya, Daahir Gowsa weyna, aa saasay ku jirtiin. Annagaa u baahan waxaa wadiin waryaada, annagaa u baahan. Qabyaalad xun ayaa rabteen social media anaan ka bilaawno. Naag walbo Hawiye ah markay naaska keento waxay ku carartaa Hargeysa, u orodaa. Maxaa Hargeysa yaalla? Hargeysa maxaa yaalla? Hargeysa maxaa yaalla? Dhulka Daaroodka maa aadiin xataa naagaan Hawiyo sii ordaaya, mid walba lafaha laga soo jebinayaa, waa la soo reeb garaynaa, lafaha laga qol xunoo foornaantia lagu xirayaa oo musqul camala tii lagu katiinay oo lagu duuduubo. Hadda gabadhan Mimi waxa lagu sameeyey ka war. War Daahir Cali Sowa waxaan Irir Samaala noo keena markii horena.
Waxaan is leeyahay ninkaasi waa ninkii ugu caqli badnaa Hawiye. Irir Samaalanimadan waxa ku dhiban ee ku dulman ee maalin walba lagu laayo waa Hawiye, waxa lagu qarxiyo waa Hawiye, waxa 24-ka saac deegaanadii Hawiye gabdhahoodii kondhomka la dul taagan waa rag Hargeysa laga soo diray oo qaar abwaana isku sheegayaan oo qaar mataqaanaayey culummo sheeganayaan wey. Sheikh Aadan Sunne miyaa, Aadan Godana miyaa, mataqaanaayey kan hadda haysta miyaa, kulli si cad ayuuna Boqor Buurmadow inta Xamar uga hadlayba wuxuu yidhi koonfur laba dowladood baa ku jirta oo dowladna waa dowlad annagu aan madax ka nahay oo Al-Shabaab, dowladna waa dowladda Soomaaliya, marka annagu dowladdaasaan wadanaa ayuu leeyahay. Waryaaya, muxuu Hawiye Irir Samaalinimada markiisa uga owrkacsan waaye oo Isaaq u diidan yihiin in markooda uu Hawiye Irir Samaalinimada kaarkooda inta xoqdo uu mataqaanaayey Hargeysa iyo dhulkaasi iyo uu la wareego, ama mataqaanay hawla ka soo galaan, ama Hawiye Irir Samaalinimadu may u hiiliso? Uma hiilinayso. Waa kaar ay ku dulman yihiin, waana wax aan jirin, waa wax foojari ah oo been abuur ah. Waxaa ugu naxdinta badnayd markii qaxootigii Hawiye ee Yeman joogay la soo raray, isbuuc miyaa mise bil bay markab saarnaayeen, ma soo degi kartaan baa la dhahay. Irir Samaalinimadu markaas ma shaqayso? Irir Samaalinimadu may qaraxyada ka dayso Xamar? Waa iyada qarxinaysa eh. Abwaan Nagada yuu yahay, Abwaan Gamaadiid yuu yahay, kulli waa ragga Hawiye loo soo diray inay dhammeeyaan oo ay xasuuqaan oo raggii Sooba ka dambeeye weeye. Waxaan is leeyahay ninka waa ninkii ugu caqli badnaa Hawiye, fariintaasna iga gaarsiiya adeer, halkaa kaga hay, halkaas kaga hay. Irir Samaalinimadan Cigaal baa mar doorashooyin lixdamaadkii socday xoqday, wayna la rogmatay. Haddeer dagaalkii Laascaanood bay xoqdeen. May xoqdaan? May Hawiye Irir Samaalinimada maa loogu heliyey markay dagaalka Shabaabka ku jireen? Ama may dhiig ugu shubaan qaraxyadii ka dhacay bahalkii? Xataa dhiig ma keeni weyda dhiig laydiin shubo qaraxii Soobe? Waa maya.